Laakiin waxaa kuu hayaa, ma ogtahay in gabadhaada iyo aabaheed iyo shaqaaladaba ay maanta ka wada caafimaad badan yihiin? La-ano ayaga waxay qabteen saakay wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala ugu talagalay. Alleyl wanahaar Allah. Maalintii oo dhan hadaa jiiftid, aa social media ku jirtid, esh faa-iida? Waxbana. Laakiin ayaga maxay soo qabteen? Odagaada shaqoo aaday, wuu soo shaqeeyay, ilaan shaqaaladaas lacag la siiyo ninka soo shaqeeye waaye. Gabadhaada way baxday, waxa ayay soo baratay, 4 jir waaye, maanta wax ayay soo siyaadsatay. Shaqaaladii saaki way soo kacday, gurigii xaaqda, alaabtii dhaqda, way tirtirtay. Okay, kulligood bay ka caafimaad badan yihiin. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daamaysan waa Rajo Family. Anigan magacayga waa Coach Muniro, Muniro Abshir Cismaan, waa walaashiina. Soo dhawaada meel walba adduunka joogtaan. Farxaddii caafimaad Ilaahi subxaana watacaala idinkaga baraya, aamiin yaa rabbi. Annagana sidoo kale, insha Allah. Maanta waxaa idiin hayaa, soo dhawaada. Horta marka ugu horeyso waxaa inoo hayaa barnaamijkeenii su-aalaha iyo jawaabaha inoo ahaa. Insha Allah wax badanna aad sugaysay, aana ka faa-iidi doontay, aana ka heli doontaan. Wiiga horena idinka baajiyay, laakiin wiigan maasha Allah fursad ayaan haysana iyo jaanis aan ku wada sheekeysano, su-aalihiin oo dhanna idinkugu soo jawaabo. Su-aalahaas intee lagugu soo qoraa ee dhahday gabar walaashee macaanto? Waxaa laigu soo qoraa qaybta commentiga ayaa laigu soo qoraa, kadibna waa ugu jawaaba inta aan aqaana, insha Allah. Horta marka ugu horeyso waxaa su-aal aada u dheer ee noo soo qortay Nasra Cabdiqaadir. Nasra Cabdiqaadir waxay dhahay: "Asalaamu calaykum abaayo Muniira cadey iyo waran, seetaha xaaladaada? Aada iyo aad xaaladaada. Asad iyo Anas ma fiican yihiin? Inay fiican yihiin umaleynaa," ay dhahday. Dhowr mar Nasra aa isla commentiga iskala sheekeysanay, commentiga oo keliya. Waxay dhahday: "Ilaahay ha idiin siyaadiyo caafimaadkiina. Sidoo kale abaay, adigana Allah ku siyaadiyo caafimaadkaaga." Waxay dhahday: "Talo waa tii Ilaahay, talo ayaan kaa rabaa macaanta. Waxaa ahay hooyo caajis badan. Wallaahi markaan ku daawado caajiska waan ka baxaa. Markaan videogaaga dhameysto, kaali adi le wax qabo." Okay, maxay dhahday? "Telefoonkeyga kaali adi wax qabsan. Mar waliba telefoonkeyga waxaan ku daawadaa TikTok le ku jiraa. Abaayo, hal gabar a ii joogto oo ah 4 jir, xanaanadeena aadaa. Hasha gabar 4 jirka xanaane u aadaa, maqribkii ayay imaataa guriga. Gabar shaqaale ayaa ii joogto, waxba inaan qabto marabo. Meel u fadhiyay ee dhaasa, meel u fadhiyay, waqtigayga u dhamaystaa, igu dhammaadaa. Wallaahi gabadheyda aabaheed inuu iga yaabay ayuu i dhahay: 'Cunugtaada adaa dhalee, usoo qubayso. Cunugtaada adaa dhalay, ord usoo qubayso.' Maanta dhanna gabadhaada kaa maqneed, shaqaalo yeyno u qubeynin, shaqaalo u qubey ha dhihin. Wax kasta fadhigayga ayaa la iigu keenaa. Abaayo, aad baan u wahsadaa. Maxaan sameeyaa abaayo? Sida tale iima noqotee. Maxaan sameeyaa abaayo? Sidaan tale ma iiga noqotee?" Waxaa noo soo qoray Nasro. 12 qofood ayaa commenti usoo wada qoray. Qaar qur-aan akhrista dheheen, subaxda hor guriga qur-aan ku shid. Yes, and social media kale hadaa la socota, gurigeyga subaxda lasii qur-aan ayaan ku shidaa, Albaqra keeru sabaaxu masaan waa ku shidan kartaa. Sidoo kale wax walba ha ku qabsadaano, wax walba ha kugu dhacaano, odaygaada iyo gabadhaadaba shaqaalihi usoo gudbin, labadaas waa ka adkaan kartaa. Okay, ma ogtahay maanta in ay ani talooyin talo horta Ilaah haysaa ka dhawaajisay, laakiin waxaa kuu hayaa, ma ogtahay in gabadhaada iyo aabaheed iyo shaqaaladaba ay maanta ka wada caafimaad badan yihiin? La-ano ayaga waxay qabteen saakay wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala ugu talagalay. Alleyl wanahaar Allah. Maalintii oo dhan hadaa jiiftid, aa social media ku jirtid, esh faa-iida? Waxbana. Laakiin ayaga maxay soo qabteen? Odagaada shaqoo aaday, wuu soo shaqeeyay, ilaan shaqaaladaas lacag la siiyo ninka soo shaqeeye waaye. Gabadhaada way baxday, waxa ayay soo baratay, 4 jir waaye, maanta wax ayay soo siyaadsatay. Shaqaaladii saaki way soo kacday, gurigii xaaqda, alaabtii dhaqda, way tirtirtay. Okay, kulligood bay ka caafimaad badan yihiin, la-ano waxa ayaga jismigooda u baahnaa ayay qabteen iyo maskaxdooda. Laakiin adiga ilaa hadda weli wax ma qaban. Okay, TikToka ku jira hadhada, ma adaa ka hadla TikToka mase dadka ka hadlaa dhegeysataa? I don't know, makasi kari. Laakiinse waxaa sameyn kartaa, kuma dhahayay ka har social media amba ha daabanin, waxaa laga yaaba hobbygaad inuu yahay, laakiin waqti u sameyso gaar ah, shaqooyinkaada gaarkana waqti u sameyso, si oo adiga aad u noqotid qof hami amba hiigsasho le ah, hore ugu socotid. Wax walbana waa ka bixi kartaa. Waxaan ugu bixi kartaa program sameyso. Programkaas maalintii daily waxaad qaban laheyd, programkaad markaad qabsatid kadib waxaad rabtid daawo, waxaad rabtidna fiirso. Taladan kusii lahaa taas waaye. Qofka bini-aadanka ah waxaa waaye.
Mar ayuu dhashaa, mar ayuu dhintaa, mar ayuuna go-aan gaaraa. Go-aankaa gaaraysa ayaa wuxuu yahay isbedel inaad sameyn kartid. Isbedel sameey oo ku sameey naftaada. Meesha ka kac, caajiskana iska qaad, caajiskana uu kaa qaadma, insha Allah. Okay, Biima Cadey ayaa waxay dhahday: "Walaashay, maxaad isku caateysay? Ii sheeg. Waxaan ahay 81 kiilo, waxaan jiraa 20 sano. Waxaan isku cateeyay Herbalife Nutrition." 95-ta wadan ee ka shaqeysa hadaa oo joogtidna, ayna ku jirin Soomaaliya iyo Kenya iyo wadamada Carabta aysan ku jirin, insha Allah waa ila soo xiriiri kartaa. Gabar kale, Xafso Guuleed: "Asalaamu calaykum xabiibti, waxaan rabaa inaa isdaba qabto calashaan waxaan dhanka cayilka ayaan ka wadaa, dhanka cayilka ayaan ka wadaa isdaba qabashada. Sideen sida qoraalkayga ugu qoran yahay? Waan daalay sidaa qoraalkuugu soo qoray, maadan arkin ayaan filayaa. Waxaan joogaa Germany, meesha aad kasoo tagtay 3 sano ka hor. 3 sano ka hor ma aan Germany kasoo tegay. Garab ayaan kaa rabaa, waxaan kaa sugayaabo waa jawaab. Waad mahadsan tahay." Sidoo kale abaayo, jawaab insha Allah. Jawaabta waxay tahay, haddaad Germany joogtid, telefon lambarkeyga soo raadi amba Instagramkeyga ila soo hadal, insha Allah. Meesha 3 sano kasoo tegay inaad sii joogtid maaha, insha Allah waa ka tageynaa hadduu Ilaa yiraahdo. Ria ayaa waxay dhahday: "Maasha Allah, aada iyo aad ayaa ugu helay abaayo Muniira. Waxaa noo soo gelisaa sida loo shaqeeyo, sida looga shaqeeyo guriga, ciyaalka aada ugula mashquushid, sida guriga ciyaalka aada ugu mashquulsid noo soo geli. Howsha guriga nala wadaag, sida iyo sida hooyada laga rabo in ay u kala qabsato shaqadeeda guriga. Waxaa qabaa, waxaa qaatibila ka taaganahay, wax kasta oo aan sameeyo wax unbaa, wax kastoo sameeyo waxbaa un ka bedelan." Okay walaashay macaan, insha Allah shaqo badan waa idinla qaybsana hadduu Ilaahay nafta baaqi ina u dhiga. Thank you so much. Fiidiyoyadeeda hore bilaab ilaa dhammaad way ku jiraan. Hooy shaqo, hooy shaqa la channelka caadi ma waa shidan yahay. Faadumo Saleybaan ayaa waxay dhahday: "Salaam calaykum walaal Muniir, waan ku salaamay adiga iyo dhammaanba. Kheer baan idin Ilaahay idin inooga rajeynayaa, aamiin yaa rabbi. Waxaad ku mahadsan tahay dhiirigelintaada. Waxaan aada jeclaan lahaa private inaan u xiriirno WhatsAppkaaga, jeceel in aan ku heeyo, insha Allah." Thank you so much bye. Insha Allah WhatsAppkayga waa kusoo qoraa, waan ila soo xiriirtaa, message iyo reeb. In waxaa laga yaabaa anoo cashir ku jiro amba anoo telefoon qof kale ugu shaqeynaya inaa isoo garaacid, meeshaas busy oo kaaga sheego. Message ii reeb, iguna dheg gabadhi commented kuusoo qorta ah, insha Allah lambarkeygana waa kuusoo dhigaa. Okay, baking soda xagee laga helaa Muniira abaayo? Dukaanka Carabta miya? Iisoo sheeg xabiibti. Yes, baking soda dukaanka Carabtana waa laga helaa, dukaanka oo Jumbogana waa laga helaa. Labadaas dukaan oo keliyaan ku arkaan wadanka intaa joogay, Carab iyo Jumboga waa laga helaa, insha Allah. Sidoo kale, "Salaam calaykum hooyo, salaamu calaykum hooyo, maasha Allah, Allaha ku dhooro. Geedka uunsiga inteen ka helaa, intee ka heli karaa hooyo? Gabadhaydii oo kale ayaa tahay, Allah ku barakeeyo." Maasha Allah, hadalkaas waxaa soo qorta Muno Cumar Cali. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidoo kale aada umahadsan tahay. Geedka unsiga waxaan kasoo gaday, video horaa jiro geedka unsiga oo dhan aan sharaxayo, hoos hadaa u degat waa arkay sharaxaada unsiga oo saaran yahay. Waxaan kasoo gaday dukaan Soomaali ayaan kasoo gaday, ayaa ka heleysaa, insha Allah. Okay, sidoo kale Guusha aa dhahda Hamiga, Guusha Hamiga ayaa waxay dhahda: "Muniir, salaamu calaykum Muniir Abshir, waan ku salaamay adiga iyo familkaaga. Canjeerada abaaya khamiir ma lagu dari karaa mise waa bilaa khamiir?" May, ani canjeeradaas khamiir la-aan ayaa sameeyey. Waxay ka wadaa fuulkii aan sameynaa, digirtii aan shiida ayay ka wadaa. Insha Allah videoga waxaa waaye wuu nagu socdaa, videoga wuu sii dheeraanaa. Meel walba adduunka joogtaan, farxad iyo caafimaad ku noolaada. Canjeeradaas ana khamiir kuma dirin, khamiir la-aan ayay ahayd. Ilahi subxana watacala waxaa idinka baryaa farxad, caafimaad, kheyr, bashbash, barwaaqo, annagana hanagremi. Sidoo kale insha Allah barnaamijka I hope inaa kalis qaybta commentiga iigu soo qor wax walba su-aal iyo ra'yigaada ah. Videoga video lamid ilaa aan ku kulmeyno, anigoo ah walaashiina Muniir Abshir Isma oo weliba xoog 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 idin jecel, waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.